Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta Yeman oo xalay ku dhawaaqay inay si buuxda u taageeri doonaan Iiraan haddii mar kale weerar ay kala kulanto Maraykanka iyo Israa'iil. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo weli laysku mari la'yahay dadaalada ugu dambeeya ee Bakistan ay ku doonayso in lagu gaaro heshiis si looga baaqsado dagaal lagu hoobto oo gobolka ka qarxa. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisaddan iyo xaaladdu sida ay tahay maanta. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si cad isaguna u sheegaya in hubka nuclearka uu yahay damaanadda amni ee Ruushka. Maxkamad ku taal dalka Turkiga ayaa xilkii ka xayuubisay hogaamiyaha xisbiga ugu weyn ee mucaaradka dalka Turkiga ee CHP. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli bannaanbaxyo xalay ay ka dhaceen xarunta xisbigaasi ee magaalada Ankara. Iyadoo xalay Maraykanku uu ku dhawaaqay cunaqabatayn lagu soo rogay afar xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Lubnaan, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay xiriir la leeyihiin Xisbullah iyo saraakiil amni, ayaa arrintan waxaa si adag uga jawaabay mas-uul sare oo ka tirsan xubnahan cunaqabataynta lagu soo rogay, waxaanu ku tilmaamay tani inay tahay xadgudub cad oo ka dhana qarannimada iyo madax bannaanida waddanka Lubnaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay adeegga eBesa. Ma ku nooshahay qurbaha oo ma ku dhib qabtaa sidii aad ugu diri lahayd lacagaha biilasha ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool Soomaaliya? Haddaba anigu waan ka bogsaday dhibkii hore oo waxaan si fudud lacagaha biilasha ugu diraa ehelkayga iyo asxaabtayda ku nool Soomaaliya, anigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, sidoo kalena ugu diraya adeegga casriga ah ee eBesa oo ka howlgala dhammaan dalka Soomaaliya. Adiguna maanta kadib si dhib yar lacagaha biilasha ugu dir adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna diraya adeegga casriga ah ee eBesa. eBesa, fududeeyaha nolosha maaliyadeed ee lacag dirista iyo helista gudaha dalka iyo dibaddiisa.